Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama sheeko kaloo cusub maahan, barnaamijaan rabaa inaan ka hadlo. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Duhurnimo wanaagsan. In badanaa waxaa isoo dhahdeen, ayaaney naagaha la qabo ama familada bes miyaad ama tala siisaa ama aada dhiirigelisaa ama aada ra'yi ku darsataa? Waay maadaama gabdho dhalinyaro ah oo yaryar oo hadda kadib guurdoona ay kugu xiran yihiin, waay aad anaga noo dhiirigeli ladahay, maadaama adiguba noloshaasna aada soo martay oo dhalinyarnimo? Maryaada hadda xataa ma duqoobin anigu, lisa ana suqayara. Carabta waxay dhahaan makase 35 sanay dhaafto, 40 sanay dhaafto, 50ay jirtaa, lisa ana suqayara ay dhahdaa. Ani xaa ii diida. Marka waxay tiri, marka gabdhuhu waxay igu dhaheen, waxay tiri kulaha, waxay tiri iga badate. Ayaan dhaweydna gabar waxaa arkayay Facebooka sheeko aan leeyahayo oo uu qaatay wiil fanaanah. Meelsha commentigaan fiiri maagay, gabaraa waxay tiri, waxay tiri, waxay tiri unbay naga badiyeen, wuxuu yiri may soo dhahaanay tiri. Deer dumarka calaacalka u badane hanagula qaato annaga. Waxay tiri le haddaan tiim qisooyinka Soomaalida dad kasoo sheekeeya haddaan nahay, waxay tiri le badanaa ku jirnaaye. Marka waxay gabdhihii soo dhaheen, dee ayaan meesha iska soo indhaweynaani mar walbee walaaley macaanto, maad gabdhaha yaryar la soo talisid guurka iyo guriga hooyo iyo aabbe in la joogo teebaa wanaagsan, guriga xaajiga iyo guriga hooyo iyo aabbo teebaa fiican? Marka waxaan rabaa inaan taas ka hadlo. Horta dee waa lasoo wada maray nolosha ah in hooyo iyo aabbo lala noolaado, in maxaa la dhahaa isheeg single la ahaado. Inta yacni aniga iyo intii daawanaysaba way soo mareen. Marka gabadhu aysan marka guur gaarin oo lisa guriga hooyadeed ay joogto, gabar walba ay ku fakaraysa dee, sababtoo ah hooyadeenaa soo martay, aabaheenaa dhalinyarnimada soo maray, ayeeyadeena hooyo dhashaa soo martay. Qof walbana guurku waa qeyb diinta yacni Ilaahay noogu soo dejiyo, Ilaahay noogu tilmaamo in la guursado waa sax, oo wiil iyo gabarba haddii ay qaangaaraan waxay ku fiican yihiin oo markaas yacni howlo adduunyo, hadday waxbarasho ahayn iyo hadday waxyaabo kale oo markaas diid guurka u diidaya haddaysan ku jirin, inay guursadaan. Marka gabdhaha waxay jeclaysteen inaa kasoo hadlo guriga xaajiga iyo guriga hooyo iyo aabba kee fiican. Horta mar walbo ama nin aa la nooshahay ha noqdo, aabba iyo hooyo horta meel yacni wax lala barbardhiga ma jiro. Haddana inta badan waxaan idinkaga sheekeeyey hooyooyin yacni ubadkii ay dhaleen dhibaatooyin badan ku qabaan, sheekooyin badan oo waxaa idinla soo wadaagay, siiba ha ugu badnaadeen hooyo gabadheedii ma aysan korsan oo isku meel kuma aysan soo korin oo iyadu ma korsan. Waxaa laga yaabaa 10 sano, 15 sano kabacdi inay gabadheedii kulmeen oo inta kale nolosha usii dhammaystirtay. Taas kabacdina meeshii laga rabo hooyadu inay gabadheedii soo dhaweysato, inay gabadhii iyo ayadu isfahmi waayeen, gabadhii ay cuqudad iyo inay isniyad jabise iyo inay noloshii hooyo nacda iyo inay ku korte. Marka farqiyaa u dhexeeya markii nolosha hooyo in lagu koro la dhahayo iyo xaajiga. Markii hooyo la dhaho iyo guriga aabbo, gabdho ama wiilal waxaa jiro guriga hooyadood iyo aabbahood xaqiiqda markaynaan iska indha tirin ka cabanayo, hooyaday mala noolaan karo. Gabadhii ugu dambeysay oo Ilaahay faraj aynan filayn ha u furee, aan qisadeeda idinla soo wadaagay oo hooyadeed problem xaddhaafa ku qabto oo nolosha xataa ka quusatay. Gabadhaasoo kale ficlan haddii ay hesho nin guursado oo dee Ilaahay uga dhigo, guurka sidiisaba waa nasiib qofka aad nolosha la wadaagaysid. In badanna waa idin dhahaa, guurku waa god gacanta la gelaayo. Qofkan aad nolosha la wadaagaysid ma noqon doonaa qof fiican, ma noqon doonaa qof xun, Ilaahay unbaa og, adi ma ogaanaysid. Markii la wada sheekaysanayana oo laisdhahayo, uu bakeeriga biyahan kaa dhex arkay, alla saaka markaa soo kacdo ma cuntayse, alla maanta jidka markaa marayse waa kaa walwala. Sheekadaas inay sii soconaysa maa moodeyn. Guriga markii la galo Mawadda waraxma aa laiskula noolaanayaa. Kowdii markii guurka uu cusub yahay waa la iskoolkoolinaa, ilmaha dhalanaayo. Markaas ee aad ku agwalacdid, ee aad ku ag jiratid, ee aad yacni u baahan tahay, oo laga yaabo inaad inta sariirta inta ka soo kacdid aadan bakeeriga biyaha jikada ka qaadan karin, markaas ayaad ninkaagu qofka uu yahay ee xaqiiqada ah aa ogaanaysaa. Waxaa kuu soo labeeyo markaad hooyo noqotid oo ubad Ilaahay uu inta kugu beero aada ubad dhashid, oo xilligaas inta xaajigaagii u baahatid, qofkan ma qof naxariis badan oo noqon doonaa, ma qof ku fahmo, ma qof xanuunada yacni foosha, dhalmada, xilliga aada umusha ku jirtid, marxaladahaas ayaa qofka xaqiiqatan dee qof waxaa la yiri ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay sama kuma banaano. Ninka horta marxaladahaasaa lagu gartaa. Marka gabadhu haddii ay guriga hooyadeed iyo aabaheed dhibaatooyin aysan ku haynin oo dee ay ku haysato nolol kaala arag ah, kida kida horta way u baahan tahay guur. Laakiin gabdhaha yaryar ee fursad u helay inay wax bartaan, in waxay cunaan iyo waxay cabaan haystaan, meelay seexdaan haystaan, waxaan kula talinayaa intaadan guur ku fakerin, calal aqali calal aqali isku day inaad dugsi sare ka baxdid. Sababtoo ah nolosha markii aa hooyo iyo aabba la nooshahay mas-uuliyad kuma saarno. Iskoolaa ka imaanee, cunto isku daboolan, cabitaan meel yaaloo qabow, adigoo lagaa fakeray, ama 20 sano jir ahaaw, ama 15 sano jir ahaaw, ama 10 sano jir ahaaw, lisa hooyo iyo aabbaa mas-uulkaa ah. Noloshaada kabtaad xiranaysid iyo jalbaabkaad gashanaysid iyo buuggaad qaadanaysid iyo qalinkaad qaadanaysid iyo iskuulka wixii lagaaga raba iyo shoobinkaa rabtid iyo mas-uulaa lagaa yahay. Laakiin marxaladaas markaad ka gudubtid oo marxalada hooyanimo aada geshid, yes, ninaa mas-uulkaa noqonayo, laakiin adiga laftirkaaga mas-uuliyadaa ku koraysa. Gabadha weliba hooyada fiican, hooyada kartida badan, hooyada yacni dee hooyooyinku labay u kala baxaan, midna waa kala ganto, midna waa isku keento, oo dee xaajigeedu xataa hadduu asaga ku filnaado, nin dhaqaale haysto, Ilaahay dhaqaale siiye yahay, gabar waxay noqonaya naagta kartida badan oo aqliga badan inay gurigeeda aysan wixii odageeda uu dhiibo digsiga iyo musqusha bas inaysan u shaqaynin, inay noqoto hooyo beri ka fakarto, inay noqoto mid ku fakarto xaajigaagu beriyuu shiidi karaa, beriyay shaqa la-aan ku dhici kartaa, beriyaad marxalado kala geli kartiin ay ku fakareen. Laakiin midda aanan aqliga badnayn waxay ku fakareen kistii loo dhiibaba inay dab ku shubto. Taas marka waxaan uga gol leeyahay, guriga hooyo markaad joogtid waxaas dhan kama fakaraysid, waa cabee, waa cunee, sida saqiir oo kale waa danaysane. Waxaa laga yaabaa gabadha hadday shaqaysatoo kale inay shoobinkeeda iyo waxaas ay ka fakarto, waalidkeed intii ay u awoodda ay siiso. Marka waxaan kugula talinayaa gabdho yaryaraa dabcan idaawado, 25 jir, 20 jir, aanan weli guursanin, guriga hooyo iyo aabe nolol aa uga carartid haddaysan ka jirin, waxaan kugula talinayaa aniga ka fikrad ahaan, waalidka marka aad la nooshahay nimcada uu Ilaahay kuugu deeqay ee waalidka aa ka helaysid, wallaahi inaadan fahansanayn oo aadan ogeyn. Waalidka hadduu ku xakamaynayo, haddii marka aad iskuul ka imaatid uu iridda inta kuu taagan yaho, ul kuula taagan yahay, uusan rabin in aad isla wareegta noqotid, uusan rabin inaad nin jidla istaagtid, uusan rabin inaad nin telefoon kula hadashid, uusan rabin in aad waqtigaaga nin ku beerdaraysid, shukaansi gelisid, ogow waxaad haysataa waalid dunida waalidka ugu qaalisan ah. Laakiin inta aad guriga hooyo iyo aabbo ku nooshahay dareenkaas iyo aqligaas ma lihid. Waxaad laakiin ogaan doontaa maalinkaad guursatid ee sharaf iyo ciso inta nin kugu soo doontay uu gurigiisa ku geystay, ee boqorad aad tahay oo qiimo iyo sharaf iyo ciso uu kuu hayo, maalinkaasaad ogaanay. Waxaad kaloo ogaa doontaa maalinkaad aragtid gabar facaa ah oo nolosha ka dhacday, oo aanan waxba qabsan karin, oo jaahilad ah, oo magaceeda aanan qori karin, oo marka ama aad meelo dunida dee waa lasoo safraa, hooyo aaba waa laga soo tagaa, qurbaa la imaanaa, yacni waxaa u baahanay inaad luuqad kale oo aadan u dhalan ku hadashid, waxaa u baahanay luuqad aadan u dhalin inaad qortid, waxaa u baahanay inaad ismaaraysid.
Maalinkaasaad waxaad ogaan doontaa nimcada hooyada iyo aabbaha uu Ilaahay ku siiyey ee ayaga ah. Waxaad ogaa doontaa nimcada waxbarashadii ay inta kugu dilaan aada dhibsan jirtay oo aad dhihi jirtay waalidkaan dhib badanaa, waalidkaan 24-ka saac iskuul aad, dugsi aad. Maalinkaasaad ogaane, waxaad ogaane maalinkaad gabar gayaankaa aad ka sarraysid ee calal aqali sidaydoo kale. Anigu jaamacad maanan dhigan. Markii aan dee gabar qaangaartay oo weynaatay ahaa noqday, Jaamacatul Intaaj Albashar aan galay, hooyaan noqday macnaha. So laakiin alxamdulilah, ilaa dugsi sare waa aan ka baxay. Isma ammaanayo, jaamacadaan galama dhahayo, Jaamacatul Intaaj Albashar inta aqoonta le way fahmaysaay aan galay. So marka maanan fahansaneyn intii aan dhalinyarada ahaa oo guriga hooyo aaba ku noolaa qiimaha ay leedahay in la i cadaadiyo, qiimaha ay leedahay in wax la i baro. Laakiin maalinkan maantay aqoonteyda aan inta luuqad aan luuqadeyda ahayn inaan English qaybo ka fahmo, inaan Carabi sida Soomaaliya oo kale, wallaahi inta dhagaha gashto aan luuqad Carabiya yacni sida Soomaaliya oo kale qiso kugu soo turjumo, oo laga yaabo 1% inaa xaajigayga weydiiyo, aan maanta yani adig kuusoo gudbinayo ay tahay shaqadayda. Aabbaha iyo hooyaday lowmaa aysan ahayn heerkaan ma gaarin, Ilaahay abaal ha ka siiyee. Markaa hooyo noqotid, waxaad dabari kartaa ubadkaaga, gurigaagaad wax ku kordhi kartaa, hooyada iyo aabbaha aad wax ku kordhi kartaa, noloshaadaad horumar gaarsii kartaa, ehel iyo asxaab iyo qaraabo qofkii kusoo mutaysto aad wax siisan kartaa, because waxaad ku shaqaysan kartaa aqoontaada yarta ah. Habaan lacag yar ka sameey ama lacag badan ka sameey, intii Ilaahay kuu qadaro aad wax soo saar ku suubi kartaa. Soo marka yaanan la dhayalsanin inta waalidka lala nool yahay, nimcada la haysto yaanan la dhayalsanin. Waalidka ku cadaadinaya ee raba inaad guriga ku ekaatid, gabar dhowr soo noqotid, gabar xafido noqotid, gabar waqtigeeda gurigeeda ku dhammaysato, gabalka ugu dhaco waaguna ugu baryo, ilaa inay waxbarasho jirto ama dana la ogyahay jirta maahane, yaanan ha u arag cadow waalidkaa. Waalidkaa waxay jecel yihiin beri inay kugu faanaan, inaad mustaqbal qurux badan yeelatid, inaad noqotid boqorad meel iska soo saarta ama boqor meel iska soo saaro. Soo cadaadiska waalidka waa nimco. Hadda ka horaa waxaa dhacday, aabbahayaa gabar walaasheeyaa dhuntay, meelay ku dhunte. Markay walaashay dhuntay, aabbahay waxaa lagu yiri gabadhaadii heblaaye aheed waa ay dhunte. Aabbahay intuu qosluu farxay, markaasuu wuxuu yidhi alxamdulilaah. Dadkii way la yaabeen, ee gabadhaadiyaaba dhuntay oo baadi eh, maxaad gabadha markaas waa lasoo helayoo waa loo wadaa, maxaa ku qosashay? Aabbahay wuxuu yidhi waxaan ku qoslay inaysan gabadhaydu isla wareegto ahayn oo magaalada meel walba aysan kakasaynin oo ay dhuntay. Laakiin hadday isla wareegto taa maba dhunteenba, meel walba ay cagta ay saarto waa ay taqaanaa. Marka gabdhaha waxaan dhihi lahaa, mas-uuliyadaa idinka soo horeyso, ama taajir guurso ama faqiir guurso, marka aad mustaqbal haweysatid oo xaas aad noqotid, waxaad ogaataa mas-uuliyad ama awood oo kala gooy oo maanta haddii xaajigii shaqo beelo, haddii xaajigii safro, haddii maxaa la dhahaa ii sheeg noloshii wax ka dheeriya uu xaajigii yani awoodi waayo. Ilaahay markuu weliba xaaji yacni qiimo badanoo kista ama ha yaraato ama ha badnaato Ilaahay uu ku irsaaqay, baahiyahaaga kula yacni kuu daboolayo, wixii aa uga baahantaha ku siinayo, biil mustakafiya ku siinayo. Ma ahan nimanku dhan inay yihiin. Gabar sheekadeeda way duubantaha, waa idinla soo wadaagi doonaa. Walaalaheedaa usoo baahday, ninay guursatay, ninkeedu wuxuu arki waayey walaalaheed. Ha u malaynin nin walba oo la guursado inuu yahay nin boqor ah oo kula fahmayo duruufaha hooyadaa maanta hadday u baahan tahay, yacni haddii walaalkaa kuu soo baahdo, haddii adiga xataa war ragga qaarkood iskadaa hooyadaa waxay u baahan tahay iyo walaashaa iyo taas waaba mid kale. Ragga qaarkood sida qisooyin badanba aa ku maqasheen, gabadha kareen ee marsato ama wax ayada ay u baahan tahay ka weysaa. Marka abaayo, nolosha kaa soo horeysa ee aad guriga hooyo uga soo cararaysid waa god gacanta aad gashanaysid, mamasaa kaa qaniini doono. Nimanka qaarna Ilaahay hadduu kaaga dhigo mid wanaagsan waa nasiib, mid Gacantiisa wixii soo gala hoo ku dhahayo, abaayo, ama ha yaraato ama ha weynaato, noo maamul. Laakiin ogow, noo maamul markii lagu yidhaahna doqon ha noqonin, noqo hooyo imkaaniyaadka guriga si aqliyeysan. Haddii maanta $100 laguu dhiibo in aad yaryarayn kartid, 200 haddii laguu dhiibo inaad yaryarayn kartid, $1000 haddii laguu dhiibo inaad wax meel ka dhigi kartid. Intaan ijaar ku dhiib, intaan koronto ku dhiib, intaan biyo ku dhiib, intaana wax meel ka dhig. Ma ahan inaad xaajigaa ka qarsanaysid, laakiin noloshaada iyo mustaqbalkaaga beri waa inaad wax meel u dhiga kartid. Waa in beri haddii xaajigii uu ama shaqo beelo, dee qofkii shalay gacanta kuugu shubo waaye, beri hadday duruufu timaado inaad dhihi kartid kistaan hoo. Haddii beri Ilaahay gacantiisu yacni sarraysay ee hoos marto, waa inaad aqli iyo basar kistii aad aruurisa aala soo bixi kartid. Ma ahan in aad wixii lagu dhiiba digsi aad dab ku siinaysid. Marka guriga hooyo iyo aabbo mas-uuliyad ma taalo, waxaa taale cab ee cun, yaanan laga soo cararin guriga. Laakiin xaaji markii nolosha lala wadaago waa qof adiga kula mid ah, waa qof asaguna mas-uuliyad saarantaha, mas-uuliyadda saaran mid la mid ah ku saaran. Xatii haddii aadan kala goyn karin oo aadan wax jeebka kala soo bixi karin, waa kurboone. Canugaagiyaa baahan, canugaagiyaa iskool laga soo eriyey, canugaagiyaa wax u baahan, canugaagiyaa maanta meel inaa geysid u baahan. Calal aqali haddii aadan xataa dhaqaale haysanin waa aad kurboone. Marka mas-uuliyaddaas ayaa guriga xaaji ka soo hore idinkaga soo horeysa. Nimanka la guursanayana waa idinkala sheegay, waa labo: nin wanaagsan oo Ilaahay inuu kugu aadiyo nin fiican ahoo Rabbi uu kaaga dhigo mid gacan furan oo wax walba ku siinayo, waa nasiib. Midna waxaa laga yaabaa inuu dhulal gato, waxaa laga yaabaa gaari cad inuu ku socdo, waxaa laga yaabaa inuu taajir kala daadiyo bahasha yahay. Adigana maalinkii 7 sano ka hor aa isguursateen daahii aa xiratay, walaalo macaan iga bedel inaadan ku karin. Waxaa laga yaabaa gurigaaga jiifkii uu 7 sano ka hor kugu guursaday iga bedel kuma kartid. Noloshana saasuu u kala wadaa. Marka qofka nolosha laga wadaagayo banaanka markaa joogto inuu ku dhahayaad moodaa, xabiibti daaha ma ujeedaa, shan jeer lix jeeraan kaa bedela waduu raba ku leeyahay. Banaanka markii la jooga beenaa laisku aqriyaa. Ma maqli jirtay naagta been kusoo xiro geli runna ku dhaq? Maahmaadaas markii si loo fiiriyo runayba tahaba, sababtoo ah banaanka markii la joogo nololal hoose maba laga hadlaayaba. Daah maa iga bedele iyo jiifka 7 sano markii noo yaalo ama 2 sano ama 3 sano ama sanadka bacdi jiif horta maba la bedelo, waa idab daro. Anigu taa maba aaminsaniba. Sanadka bacdi jiif bedel waa ii ooli karaa le kistaas boos ama meelaan kis ku aruursado iyo waxbaan suubsanaa ma ogiye. Sanad sanad anigu waxba uma bedelo, adigana kugulama talinayo. Waa laga yaabaa 2 sano ka bacdi ama 3 sano ka bacdi inaan jiif bedelo, runtaa fiican mogtaha. Laakiin sanadkaanaan jiif dhiga, sanadka kale bedel, no. Daahan haddii uu joog kale ii yaalo ama laba joog kale ay ii yaalaan, waa laga yaabaa inaan dhowr sano haysto. Maxaa maalin kasta daah inaan soo gado maxaa igu qasbaya? Waa inaan ka fakeraa nolosha mustaqbalka beriyo ee tani hortaale, inaanan ka fakerin. Gabar waxaa arkay sanadkan waxay dhiganaya jiif, sanadka ku xiga jiif kale. Daahan maalin kasto suuqay usii socotaa, waa bedeley. Guriga maalin kasta waa bedeley, fadhiga waa bedeley. Taas waa doqonnimo. Noqo hooyo beri ka fakarta, beri ubadkeeda wax u aruuri karta. Marka waryaana idinku daalinin, nimcada aa haysatiin hala ogaado. Ninka idinka soo horeeyana waa nin laba nooca: waa nin banaanka markuu kugula sheekeysanayo xaqiiqadiisa aadan ogaa karin, waa nin marka aad guri usoo gashid, Ilaahay ma ogiyo qof kasta qof kale uusan ogaan karin dabeecadaha uu la soo baxaayo. Waxaa laga yaabaa shala markuu ku shukaansanayo inuu taleefon kuu gedi jiray, inuu shoobin kuu gedi jiray. Waxaa laga yaabaa markuu guri kula soo galana saas aan laga fuji karin maaragta inuu noqdo. Midna waxaa laga yaabaa weligiisba intaa shukaansanaysa inuusan shay kuu gedin, laakiin maalinkaa marwadiisa noqotid wax allaale iyo waxaa u baahantuu awood u leeyahay inaadan baahi u qabaynin. Marka mar walba waxaa fiican ninka markaa nolol la wadaagtid inuu kuu naxariis badnaado, in maxaa la dhahaa ii sheeg waxaad uga baahantao gacantiisa ku jira aadan ka baahanaynin, inaad kalsooni aad jeebkiisa waxa ku jiro aad kala bixi kartid inay idinka dhexayso. Ma ahan laakiin yaa xaajigiioo maqan inaad jeebkiisa inta fagfagatid aad kistaa laga yaaba inay maqaayad uga soo harte Iyo kista ugu jirta inaa la bixaysid. No, lacag uuna ninkaaga ogeyn waa tuugnimo inaa la baxdi, waa qalad, lalama baxayo. Taas kama wado. Macnaha kalsooni inay kugu jirto. Tusaale, adeeg lacagaa kaa go'day, inaad jeebkiisa asagoo maqan inta kala baxdi, markuu imaado aad dhihi kartid: "Xabiibi ama xaaji, lacagtaasaan jeebkaaga ka baxsaday." Yacni qofka noocaasa qof nasiib badanaa helo. Qofka noocaasa oo kista uu haysto ama afkiisa shayga uu sii wado aad dhihi karti isii, gabar walba ma hesho. Gabadhii haysatana waxaan kula talinayaa Ilaahay inuu u shukriso, sababtoo ah ninka noocaasa sida lagu helo waa nasiib. Maanta gabdho badan oo waxaa jiro ilmaha uun maaragta ku dhaqo, ilmaha dartood un ula noolaaw, in dadka qaarkood ay haystaan. Dadka qaarkood yacni laisma lama kala qurux badno, lama kala qiimo badno, laakiin shan iyo lix iyo afar ay u dhashay, intay ka aadayhayba taagantaaba, waa iskala joogaa. Midna waxaa laga yaabaa boqor inay haysato, maalinkay xanuunsato ka daba ordaayo, kistii uu haysto siinaayo. Yacni guurku aan isku soo koobo, guriga hooyo yaan laga soo ordin. Meesha loo soo ordaayo waa nasiib, waa god gacanta la gelinaayo. Waxbarta aan barwaaqo gaarnaye. Marka guriga hooyo intaad joogtid fursadda ka faa'iideyso, shukaansiga badanna hala yareeyo. Dee bahasha waa lasoo wada maray. Haddaa shukaansi badnaatid, waxbarashadaadu qiimo ma yeelanayso. Dee maa jacala Allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfi, yacni qofka bini aadamkaa laba qalbi ma lahan. Soo qalbigaaga waxaad awoodda saartaa inaad waxbarashadaada awood saartid. Fursaddii aniga idhaaftaa adig kaaga sheekeyna, ma fahamtid? Haddaa laakiin landlineka iisoo jiid, sheekada say aa jirta, halo xabiibi aa ku haysid, waxbarashadaa kaa dayacmayso. Almuhiim, mawduucii waxaan rajeynaa inaa idinkaga dhacay oo intii aqli iyo garaad aa isleeyahay walaalaha waa ku tiirin kartaa ama waa ugu dari kartaa inaa idiin soo bandhigay. Intaa inuu kabata ma jecli, halkaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Ballanteenu waa haddii ama habaryaro la noolow ama eedo la noolow, waxbaro beri si aa barwaaqo ugu noolaatid. Waxbaro si beri calal aqale xataa haddaadan ku shaqaysanin, ubadkaaga markii iskuulka uu ka imaado aad wax u daraasay kartid, inaad dugsiga Qur-aanka markii uu ka imaado cashirka u meeri kartid. Taasba waa nimco aan la heli karin. Hooyo jaahilad ah waxaa ka fiican hooyo aqoon-yahanad ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.